Ninkani anigu markaan doodiisa iyo fekerkiisa dhegaystay, waa nin indhala oo dhegala oo aan wax allaale iyo wuxuu la socdaa aanu jirin. Wuxuu sheegayaa inaan afka Habar Jeclo cidi ku hadli karayn, isaguna wuu ku hadlayaa. Horta halkaasaad ku aragtaaba fekerkiisa iyo aragtidiisa inta ay leegtahay. Anna waan ku hadlayaa afka Habar Jeclo, cid kalena kuma hadli karto. Anigu waan ku hadli karaa buu taagay afka Habar Jeclo. Waxaan ahay Kulmiyaan ahay, nin kaloo afka Habar Jeclo ku hadli karo waddanina ma jira buu taagay. Marka aragtidiisaaba dee aad arkaysaa inaanay aragti dee lala doodi karaya aanu ahayn. Fekerkiisu dee maaha feker cidi kama wada hadli karto. Waa nin aan u arko un inuu uun iska uun qof uun iska xidhan yahay oo ma garanaysaa aan meeli cabsi ka haysataan u arkaa fekerkiisa anigu.
Waa tay, Cali.
Haddaan
Ku soco.
Aan maqlayaa siduu hadlayo. Horta marka hore umadayda aflagaadadu dadka waxa weeye Soomalaha taada hadalhadal kama dheera. Haddaad aflagaadooto, aduu bay kutusaysaa waxa tahay iyo qaabka aad u hadlaysaa siday tahay. Waana waxaan ku baranay oo baraha bulshada kaga baranay dad badan oo baraha bulshada joogo xildhibaan xeebta balaxishooda. Marka hore habasaaranimadu waa reer iyo dhalasho.
Marka habar jeclanimada ma adigaa ku hadli karayo? Qof kale kuma hadli karo. Marka oo fekerkaaga uma habar jeclanimada ku hadli karta, qof kale fekerkiisa habar jeclanimada kuma hadli karo miya aragtidaada adigu?
Joog, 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 adeero. Waxa weeye magaca Habar Jeclo cid baa
Adaa ku hadli karaya miya? Ilaa adigu adigan magaca Habar Jeclo ku hadlaye, wax ku difaacaye, wax ku didafaynaye, magaca habar jeclanimada marka ma adigaa ku hadli kara oo cid kale kuma hadli karto?
Hadalka dhegeyso adeer, dhegeysan adeer hadalka. Waxa weeyaan haddaadan in adeer waxa weeye aanad ahayn kuwa lasoo kiraystay.
War haye, af Soomaaliga hagaajiyo. Nin weyna waa tahay, waana af Soomaaliga waad ka aradan tahay. Horta dee af Soomaaliga inoo hagaajiyo, si wacan baynu u doodaynaaye. Caydu dee caydu maaha inaad caytanto. Way kaa muuqataa inaad qof weyn oo maran tahay, waayo waad caytamaysaa. Ha caytamine, haddaad dood hayso caafimaad qabto, si wacan u dood.
Saddex urur yeelan maysa Habar Jeclo. Waxa weeye Habar Jeclo rag bay leedahay, muuqaal bay leedahay.
Aragow, Maqolyihaad meesha ku haysatay baaye iska akhlaaqda wacnaaye aad indhaha iyo dhagahaba ka xidhnaa nimankani, ninkani.
Ma eeg, ma eeg, ma kor aynu uga yara baxno. Eeg, wixii personal attack way naga xaaraan. Eeg, aragtidaadi buu ka jawaabayaa Maxamedow. Aad tiri Habar Jeclo waa wada wadani.
Waar dhegeyso, dhegeyso, kama jawaabaye. Wuxuu aragtidaydu aad taagaan, aragtidiisana taagaya. Hadduu dood caafimaad qabtana dood caafimaadtan kula hadlaya.
Waay.
Madawaynta.
Aynu ku soo noqono waaye. Isagu wuxuu durayaa aragtida odhanaysa beesha Habar Jecla ayaa wadani ah. Marka haddaad dee adigu ka jawaabayso si cilmiyeysan baad uga jawaabaysaa. In yar yar markaa isagu
Markaa isagu ku duraya aragtida Habar Jeclo wadani maaha. Markaa ma aragtida uu ku hadlayo Habar Jeclaa? Markaa ma aragtida uu isagu ku hadlaya ma Habar Jeclo ma Kulmiya? Markaa ila magacuu naga dhexeeyaa. Isagaa ku hadli kara, markaa anagu kuma hadli kara miya?
Maya, hab iyo dhaco. Marka adigu waxa weeye daliilkii un keen in beesha Habar Jeclo wadani tahay.
Anigu waan daliilkii si yaroo fudud baan kugu dhiibaya, anigoo aan caytamin, anigoo aan maagin, anigoo aan shiksi weerarin. Aragtida Habar Jeclo 75% waa wadani. Ummadana way aragtaa, social media ay ka muuqataa, madaxdeedii bay ka muuqataa, salaadiinteedii bay ka muuqataa, xildhibaanadeedii bay ka muuqataa, siyaasiyiinteedii bay ka muuqataa. Afar qof oo interes Kulmiye kule unba imika Habar Jeclo joogta Kulmiye, waana isna waa og yahay. Adigaagan dooda iyo lifeka ku jiraana waad og tahay. Ummadda reer Somaliland ee kalena Habar Jeclo halka dheeligeedu maanta jiro, hadday siyaasiyiin tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday ganacsato tahay, hadday shacab tahay, hadday dhalinyar tahay, 95% waa wadani. Way muuqataa, intaasaa ku filan. Miyuu ii sheegi karaa xildhibaan Kulmiye oo maanta Habar Jeclaa? Miyuu ii sheegi karaa nin suldaankaa weyne maanta Habar Jecle, dee isagu aan dee waktigiisii iyo xaaladiisuba imika dee nin weyn oo aan siyaasadaba ku jirin mooyaane, miyuu ii sheegi karaa suldaan qura oo Habar Jeclo maanta Kulmiye aragtida Kulmiye taageersan? Miyuu ii sheegi karaa xildhibaan maanta aragtida Kulmiye taageersan oo Habar Jecla? Miyuu ii sheegi karaa ganacsato taageersan? Miyuu ii sheegi karaa reerka dhalinyartiisa annaga oo aho social mediahay ku jiraan oo wadani bay wada aragtidooda taageersan yihiin? Muxuu noo sheegi karaa? Bal ninkan weydii, muu intaa midna hayaa?
Waaye, ukaadi markaa aragtida dhinac kale aan eegno. Waaye, ku soco Cali.
Waan kuu sheegayaa marka hore, yalowyalada jooji, hadalka dhegeyso. Waxaad marka hore ku biicataa oo aana dabatay Habar Jeclo waxaa leedahay salaadiin, waxaa leedahay madax, waxaa leedahay guri meelaha ay ku shirto gaar oo Garadag ay ka mid tahay. Waxaad ku biicataa oo caqligaaga u sheegtaa oo inta kula fikirkaa u sheegtaa, Habar Jeclo saddex xisbi yeelan mayso. Nin kasta oo ku fikira ama taa waxa weeyaan ictiqaadsanana wuxuu og yahay in inan yaroo khayrkii uu weerar ku soo qaaday Habar Jeclo. Habar Jeclo saddex xisbi yeelan mayso. Ninka taa maanta ku fikiraya ee dhalinyarada ee Habar Jeclo sheeganaya ma ogsoona inay tahay dagaal ay ku soo qaadeen Maryaca ama xisbiga Maryaca wani.
Horta ayna joojiyo, ayna dee joojiyo. Nin weyna waa tahay, xisbi waa xisbi qarane, ayda inaga daayo. Nin weyna waa tahay, doodda inoo hagaaji, doodda inoo hagaaji. Oo waa xisbiga maryaha casla iyo waxaas wax nin weyna ku hadla maaha.
Maxamedow, waa ku dhegaysanaya, u yara kaadi, ku soco.
Waxaad ku darsataa Habar Jeclo suldaan guud bay leedahay. Suldaanka guud ama oday gaboobay ku sheeg ama nin kale ku sheeg, maalinkaa maanta ah ninka uu lagu yidhaahdo ku dabafayla, Habar Jeclo 95% way ku dabafaylaysaa. Waxaan kaloo intaa kugu darayaa labadan inan ee ay isticmaalayaan xisbiga Maryaca Cawlanli ee Xasigaab iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi.
Ay madaxda ha caayin iyo madaxda ha caayin.
Garaadadiisa u qaadan suldaanka guud isagii Habar Jeclo ku dabafaylaysaa. Marka waxaan horta taa uga dareetay inaan suldaanka guud u dareetay, suldaanka guud baanu leenahay haddaan Habar Jeclana, isagaanu ku dabafaynaa, isagaanu dhegaysanaa, isagaanu waxa weeyaan hadalkiisa 95% Habar Jeclo ay ictiqaadsan tahay. Kasoo gudub halkaan leedahay waxaad ninkani dalka war uma hayo. Nin Habar Jeclaa waanahay, dalka ka cirif ka cirif baan war u hayaa, Habar Jecla waan ogahay. In yaroo hunguri qaado meelaha marmarka mooyaane, suldaan quranka halkaa soo taagay iga wadani baane adaa loo sheegi doona ka uu yahay. Salaadiinta Habar Jeclo ciidan ay ka badan yihiin. Nin qura oo maanta xisbiga Wadani taageersan oo halkaa maryaca ka dhigta weli maanu arag, mana yeeli karo. Haddaba baan marka adeer, haddaad meelaha ka qaylqaylinaysaan oo meelaha wax doontaan kaga hadlaysaan, idinka idiin taala. Saddex Habar Jeclo yeelan mayso, Habar Jeclo xisbi kaliya yeelanaysaa. Xisbigaa kaliya hadduu doono waa kaasoo jira ku doona ha noqdo, laakiin mid qura bay isku beeshumaysaa. Marka dadka kale afligaadeyna idabdarrada iyo akhlaaq xumada joojiyo. Wadankii Habar Jeclahaw geedkii Garadag halkaa ku ah maalinka maanta haddii ay siyaasadda gaadhana ama codaynta gaadhana, daanka iyo guud iyo salaadiinta Habar Jeclo cidda jeclo u codeeya ayaa loo codaynaya 99% waxa weeyaan 99. Waana ku khasbannahay. Maxay idin bay xasaysay meesha aad doonaysaane aad wax ka heli karaysaanba qabsada. Laakiin maanta bal ninka maanta ay dhaqaajinaya Habar Jeclo, haddaan maanta idhaahdo saddex siyaasi baa maanta Habar Jeclo ka tartamaya, saddexdaa siyaasi anigu waxaan wataa dan doono inay tahay maxaa kaan baa wataa ninka Habar Jecla Habar Jeclaanay u riixaya waa kuma ee ugu oranaya ina kaanti waa kuma? Dee waxa weeyaan hadday ninku nin waliba wax buu soo bandhiganaya, waxaad Habar Jeclo u hayso laba kastan baan xiraya iyo halkan aan reer baan duulaan ku hay. Anigu aan reerna duulaan ku hay, reerka cid walba halkooda iyo gobolkooda iyo kastankooda ku taxagelinaya ayaa sharaxaya ninka aan wato oo aan leeyahay ka Gabila joogow noolow oo hore soco, ka Berbera joogow hore soco, ka Burco joogow waxaan kasi wacan baynu gaaraynaa. Laakiin maanta ninka Habar Jeclo laga dhaadhicin maayo, Habar Jeclo laga dhaadhicin maayo. Reer hebel iyo reer hebel baa xoolo cunaya, kuwaana waa fogeynayna, hebel iyo hebelna waa fogeynayna, hebel iyo hebelna waa soo dhawaysanayna. Taasi waa aragti gaaban, waa aragti ah in tuugga la taageero, in maxaynu cunaa loo noolaado. Habar Jeclana adeer maaha dad lagu shaqaysto maxaynu cunaa ama maxaan soo gelaya ma xisaabin, taasi wax noo xisaabsan maaha. Marka annagu adeer waxaanu soo bandhigaynaa marka xilligeeda gaadho, wacdarahayagaan soo bandhigaynaa. Ka Gabiley jooga ee maanta lagu leeyahay kastankaa lagaa qaadaya, annagu waxaan ula teginaa walaalnimo iyo.
Tullimo xikmad baanu u haynaa. Wixii hore, abaaladii hore noo gashay baanu uga mahad celinaynaa, middan baanu ka rabnaa. Saa maryaa oran leh ayaanu kuwa haytamaya la jooga ka soo reebeena leenahay akhlaaqda iyo idaarta ku soo noqda. Dadku waa walaalo, waynu baryaynaa, dad baynu ka rabnaa. Ila weliba waan jeli mayno. Haddaan bari imaado gurigaagaa sugaya iyo kastankaagaan weeraraya, waxaas wax adeer lagu hadlo la saaran afkeeda maaha, kumana hadli karo, mana qaadan karo.
Waay, calow, ninka odayga waa ku fahmaya, waan filaya. Bal isla su-aasha aad weydiisunaan ugu celiyo. Su-aasha ku weydiiye Cali waxa weeye, marka laga taga hadalka araarta iyo arrimaha ku hadlaya, maya Habar Jecla salaadiintoodii miyaad haysaa? Hal suldaan, laba suldaan, shir Habar Jecla isugu timid waa yidhaahdeen Waddani baynu taageerina, Waddani baynu. Su-aasha haddaad uga jawaabto, ku soco.
Waa horta dee ninkani maantaba
Waay, uga jawaab su-aasha.
Hadda maxaa ka baxay balsug?
Ma waa ka baxay su-aasha, nuxurkun baa kugu soo koobay su-aashii uu ku weydiiyey. Haddaad ka jawaabi karayso, ku qancin karto.
Horta ninkan su-aalo badan baan weydiiyey, saddex su-aalood baan weydiiyey, saddexdii midna kamuu jawaabin. Su-aal ka mid oo kuwii aan weydiiyey buu aniga dib iigu soo celiyey. Ninkan saddex su-aalood baan weydiiyey, waxaan ku uri, waxaad ii sheegtaa xildhibaanadii reerka oo ah 19 xildhibaan, xildhibaan qura oo taageersan xisbiga Kulmiye ma haysaa? Waa qodob. Qodobka labaad waxaa salaadiintii Habar Jeclo cid taageersani ma jirta? Waa laba. Qodobka saddexaad, guddidii Habar Jeclo cid taageersan ma haysaa? Saddexdii midna kamuu jawaabay. Anuu suldaan dib suldaan salaadiintii weydiiyo, igu yiri waxaad ii sheegtaa salaadiinta Waddani taageersan. Anaa u sheegaya haddaba Waddani salaadiinta taageersan ee waxaan ku uri mabda'ooda ku shaqeeyey ee wixii dalka laga qabtay oo dhan sida Waddani u shaqeynayay ee ku rogay Kulmiye waxa weeye waa Suldaan Guuleed, Suldaan Siciid, ninka la yidhaaho Ina Cawad, Ina Xaaji Xuseen. Waa salaadiinta aan mabda'a Waddani qarsanba, waana salaadiinta maanta Habar Jeclo ugu saamaynta badan. Marka ninkaa weyne odaga ahee suldaanka guud ee Habar Jeclo aan imka siyaasadiiba ku dhex jirin laga tago, waa afartaa suldaan. Ma qarsadaan mabda'a Waddani, ma leexleexdaan, way caddeeyaan. Waan ka jawaabay, waan qabaa 27-kii xeerkii lasoo saaray ee ahaa in dalka labada doorasho isa saaray, iyagaa ka shaqeeyey, iyagaa go'aamiyey. Xeerkaas Wadani buu u shaqaynayey, Wadani bay ugu hiilinayeen, Wadani bay la afkaar ahaayeen. Waa kaaga jawaabay su-aasha. Su-aasha ninkan weydiinaya wuxuu yidhi afka xisbiga Kulmiyana anigu Habarjeclanimaan ugu hadlayaa. Wuu taagan yahay, waa kan yidhi marka Kulmiyaan anigu aaminsanahay, aniguna Wadani baan aaminsanahay. Sababta ii diidaysa inuu isagoo Kulmiyaana magaca Habar Jecla sheegan karo, qofka Habar Jecle Wadani sheegan karana, su-aasha u diidaysa ii sheeg. Su-aasha labaad aan weydiinaya waxa weeye, anigu su-aasha waan uga jawaabay salaadiinta, waan u tiriyeyba. Su-aal waxa weeyaan, su-aasha labaad aan weydiinaya waxa weeye, aniga suldaanka guudi ma amro, imana yeedhiyo. Muusena hadduu yidhaaho dooro, ma dooranayo, xor baan ahay codkayga. Ma aha hadduu isagu qof u xidhan yahay oo aragtidiisu qof aaminsan yahay. Anigu aragtidayda iyo cidda aan u codaynayo iyo cidda aan arko maanta dalka iyo dalka inay u dan tahay baan dooranaya. Muuse Biixi dalka iyo dalka waa la doortay, wuu ku fashilmay, waa faashil, ma dooranayo de. Hadduu Suldaan Cabdilaahi igu yidhaha dooro, ma dooranayo. Haddii nin kale igu yidhaha Habar Jeclaa dooro, ma dooranayo. Aragtidayda iyo fikirkayga xor baanu ahay, cidna ku ixtiraami maayo, cidna ku dhegaysan maayo. Waa labadaas su-aal uu weydiin ninkan odayga.
Waa dhigayso. Haddaba horta marka hore Soomaalida waxaa tahdaa ninka intuu diidaa inta uu dhagaa uu diidaa uu tafiraa. Waxaan kuu
Anu qasab maaha baa saad iigu hadlaysa. Anigu dee anigu xor baanu ahay baan ku, anigu xor baanu ahay, codkayga cid ma dhegaysan karo. Aragtidayda iyo fakarkayga xor baanu ahay, cidaan u codaynaya anaana go'aamin, cid ii go'aamin mayso. Waxaad ugu meeraysanaysaa waxaan sakaara ku biiqin aad kaga meeraysan. Nin weynna waa tahayo, hadalkaaga iyo marka la eego nin weynoo 60 jira baa tahay. War dood caadi oo caafimaad qabta ka hadalniyo gudmulu aa ku meeraysane.
Su'aalina waan kaaga jawaabaya. Horta marka hore imaan weydiin wax la xildhibaano Habar Jeclo, taa dadkana waa ka markhaati.
Waa kaaga jawaabay saddexdaas su'aal, way wada socdaba. Talantaali baan kuu weydiiyey. Salaadiintaad doonaysa aad i weydiisana waaban kuu tiriya. Bal haddaad igu beenin karto, haddaad leedahay ina Xaaji Xuseen Wadani maaha, haddaad leedahay ina Guuleed Wadani maaha, haddaad leedahay ina Cawud Wadani maaha, haddaad leedahay Suldaan Siciid Wadani maaha, caddee.
Aan ka jawaabaya.
Way, ha ka jawaabo. Way, jaaniska si ha ka jawaabo. Way, ku soco.
Horta marka hore imaad weydiin waxa la yidhaahdo xildhibaano Habar Jeclo, yaa Kulmiyaa iyo yaa Cuda iyo Wadaniga, taa horta imaad weydiin waa tawadax ka shaqo. Ta labaad.
Salaadiintan aad tirinayso, waxaan ku yidhi ma jira suldaan keliya oo intuu calankaa wadana qaatay wadani taageeraya iyo soo dhex fadhiistayo goortay ahayd iyo halku kaga hadlay? Adigaa horta noo sheegi doonaa. Waqti labaad, waxaa tiri adigoo Kulmiye ah afkaada kale laguma hadli kartid. Sida aan ugu hadli karo ama aan codka ku dooran karo ama aan walaalada codka kaga doonaya waxa weeye anigoo ah xisbiga ballaaran ee Kulmiye.
War ballaar ha ku meeraysanayo baan kuriyo. Su-aasha iga jawaabo. Waxaan kuri afka aad adigu waa Kulmiye ana odhan kara Habar Jeclaa, af Habar Jeclaa baan ku hadlayaa. Kulmiye anigoo wadaniya igu diisa ka jawaab. Ha ku meeraysan xusbi ballaaran, xusbi ballaaran anagu ma aragne. Xusbi dumayo Muuse baabiyey baan aragnaayo wuxuu ka saameyn badan yahay. Annaga noo ballaarin waxaan annaga aanu arkayna, annaga noo ballaarin. Ka jawaab su-aasha. Su-aasha ah baan ku uri inaad adiguna tiraa anigoo afka Habar Jeclaa oo Kulmiya waan ku hadli karaa, qofka Habar Jeclaa wadaniyo kuma hadli karo. Si cad iga jawaab. Waxaad la meeraysanaysaa aniga Kulmiyaa ballaaran iyo Kulmiyaa. War Kulmiya ballaaran ma jiro.
Waay, ii kaadi, ii kaadi, Maxamedow, ii kaadi. Hadalka anaa idiin qaybinaya. Ha soo dhigo, u yar kaadi, ku soco.
Xaqiiqdu waxa weeye ay tahay waa marka aanu nahay anigu matala bulshadaan ku hadlo afka xisbiga Kulmiyaan ku hadlo, u hadli maayo sida dadka qaarkii ay u hadlayaan ee adigoo wadani sheeganayaan u hadlayso ee aad leedahay ka.
Afkaartayda haddaad durto iyo fekerkayga kaagaan toos u duraya oo kaagaan toos u duraya. Dood caadiga igala hadal, haddii kale ha ku cabanin markaan ku duro ha cabanin.
Way, ii kaadi, ii kaadi.
Fekerkayga un ka jawaab. Haddaad aniga i durto adaan ku duraya, laakiin fekerkayga ku weydiiyo, fekerkayga ka jawaab.
Way, wuu ka jawaabaya Maxamedow Jaarisi. Calow, ku soo dhawow su-aalihuu ku weydiiyey, ku soco.
Su-aalaha la weydiiyey wuxuu igu yidhi afartaa sudaamo waa wadani, afartaa sudaamo waa wadani. Sudaanka guud ee Habarta ayaa wadadatay. Horta marka hore haddaan su-aalihii kusoo dhawaado, waxaa ka mid ahayd wuxuu yidhi xildhibaanada Habar Jeclo miyaad haysaa xildhibaano Kulmiye ah? Haa, xildhibaanadii Kulmiye usoo baxay iyo qaar kaloo kusoo.
inaadeerkay Salabaandheere ah, wuxuba waxa weeyaan oo Kulmiye.
Xaggaad haysaa? Aniga injineer Saleebaan iyo Jaamaca ii sheegine, labadaa xildhibaan mooyaane, bal ii sheeg.
Waxaa kaloo jirta oo xaqiiqa halkana salaadiintanaad ku halqabsatay afarta suldaanba rag badan oo Habar Jeclay waba ka soo horjeedaan. Waxaan leeyahay aan ka dhigay inay ixtisaam yihiin, inay meelo kalaba u shaqeynayaan. Habar Jeclo lafteeda ba isku khilaafsan, wadanina kumay biirin, meelay Habar Jeclo kula hadlaan wadani baynu keenaana.
Horta salaadiinta ha aflagaadeynin. Sheekadii Ibraahim Duufle oo kale aad ka hadlaysaaye, salaadiinta ha aflagaadeynin, meel kale ay u shaqeeyaan iyo waxaas waa sheeko jaban, ma aha sheeko nin weynu ku hadlo. Salaadiinta meel ha kaga dhicin. Waa salaadiin Habar Jeclo, waa salaadiin muxtarama.
Ku soo dhawaada.
Salaadiinta Aflagaadada ka jooji.
Adigu markaad hadlayso waqtiga waa ku siinayaa.
Wixii aflagaada waan diidaya inuu salaadiinta Habar Jeclo aflagaadeeyo, maaha, xaq uma leh.
May waa si may wixii aad diiddo dib baad ka saxaysa, waa ku siinaya waqtiga. Marka ha dhamaysto, haddii kale de waxa weeyaan waxay naga noqonaysaa muran, adaa dib ka sixi doona. Waaye, ha dhameeyo, ku soco, sii daa Caliw, su'aalaha kusoo dhawow haddaad doonayso.
Sultaankayga aan doortay Maxamuud Guuleed Miraa la yidhahdaa, ilmaadeer baan nahay. Hortiisaan kaa kacadaynayaa inuu yahay ixtisaam aflagaada waaba ilmaadeer baan nahayba, anaa kule suldaan buu yahaa. Maalintuu bayre iga hor yimi ee hadaf ka hor yimi ayaan ka leexday haddaba.
Xaguu beeray marka?
Halkaa aflagaado aflagaado.
Marka xaguu beeray oo markaa ma cadowga Somaliland buu shaqeeyey? Ma cadowga Somaliland buu soo raacay? Xaguu beeray? Bal caddee.
Yow looma baahna, yow looma baahnayo. Waxa weeyaan haddaad doonayso, waxaanu ku nidhi Habar Jeclo ma metelayo inan yar ama meel ka qayliya oo maxaa ahaa u hadlaya oo le waxbaa kasamaana laga xiray, meel baana laga xiray. Dowladnimaduna sidaa maaha, xisbinimaduna sidaa maaha, hadafkuna noocaa maaha. Waxa weeye ahdaaftu qofka biniaadankahay qalin buu hadafkiisa ku saleeyaa, laakiin kuma saleeyo kalabay baa ina cigaaldhisay iyo Berbera ina cigaaldhisay.
Nin weyn baa tahay, inaad si wacan u doodaa qurux badan oo niyo aad dee aad si wacan u doodo, laakiin doodaadu maaha dood la wadi karo. Waxaad ku meeraysanaysaa caawaba cayn iskastam iyo caaw Habar Jeclo mee Kulmiyay tahay iyo yani waxa weeyaan doodaadu inaad wax ku salayso oo aad base ku salaysaa fiican. Habar Jeclo su'aalo xaqiiqa oo waaqicaan ku weydiiyey. Salaadiinta Habar Jeclo 90% waa wadani baan ku uri, xildhibaanadu waa wadani baan ku uri, shacabku waa wadani baan ku uri. Aniga haygula meeraysan waxaan soconaynine. Waxa weeyaan haddaad hayso Habar Jeclo wadaniya oo Kulmiya oo aad hayso, waxaad tiraa Habar Jeclo waxgaradkeedii, salaadiinteedii, xildhibaanadeedii, aqoon-yahankeedii waa kuwaasoo siday Kulmiye u joogeen bay u joogaan. Haygula meeraysan Habar Jeclo Garadag bay tegaysaa, haygula meeraysan waxaan sakaara ka biiqin. Haddaanad dood haynin oo aanad Habar Jecla haynin oo aad ogtahay Habar Jeclo inaanad Kulmiye joogin, waxaa kaaga filan inaad dooda ka baxdo oo aanad meelo kale ku wareegaysan ama salaadiinta aanad aflagaadinin.
Way soo dhex galo. Way hore inuga soconna. Way su'aalahan idiin qaybinaya haddaba. Way iyarkaad Maxamed, waad yara sugaysaa. Calow, adigu waxaad keentaa Habar Jeclada Kulmiye joogta, ama suldaan ama siyaasi ama ganacsade ama cumaamadii beesha caddee. Waxaad tidhahdaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo deegaan hebel waa Kulmiye, waa Habar Jeclo. Sidaa uu cadday. Isagana anaa weydiinay, bal kuwa Kulmiye tegay iyo deegaanka tegay iyo salaadiinta tagtay, ummadduna way nala arkaysaa. Bal kusoo dhow, ha ka soo dhex geli Maxamedow, kusoco sii.
Waa su'aal cad weeyaan.
Haddii marka loo hadlo ee aan hadalka ku soo dhawaado, Habar Jeclo waxay fadhidaa oo ay haysataa xisbiga lagaa Kulmiye guddoomiyihiisa ha haysato.
War wadaniba way haysataa ee guddoomiye micna samayn maayo.
Maxamedow, adigu kumaa yeedhin, ha dhambeeyo, su-aashayda ka jawaab.
Waxa weeye Habar Jeclo marka aad leedahay salaadiinta iyo siyaasiyiinta ay haysato ee Kulmiye, waxay haysataa Saleebaan Maxamuud Aadan oo madaxiiya, Maxamed Kaahin, Xilli Nimanka la yidhaahdo in alla intii ka soo baxday xisbiga Kulmiye uga soo baxday Habar Jeclo iyo kuwii iyaga uga soo baxay iyo qaar weliba qarsoon xisbiga ka soo baxay Wadaniya, intaba way haysataa, deegaanadeedii bay haysataa. Suldaankii guud ayaanu haysanaa oo Habar Jeclo ay haysataa. Waxay kaloo haysataa Habar Jeclo salaadiinteedu afartaa imika uu noo sheego keliya dee maaha, iyaguna meelay kaga baxeen oo ay ku taageereen xisbiga ayaa hawlaale maanu arag. Hase yeeshee marka intaaba isku fuuqsanaya waxa weeye, Habar Jeclo saddex xisbi ma yeelanayso. Ninka ku fakiraya Habar Jeclaa saddex xisbi yeelanaysa habeen muu jirin. Suldaankayaga guud baanu ku daba fanshannahay oo Kulmiye ah oo madaxayaga guuda Saleebaan Maxamuud baanu ku daba faylaynaa. Waxaan ku daba faylaynaa ninka la yidhaaho Maxamed Kaahin oo salaadiinta inta badan wata. Marka waxa weeye halkii waxaasoo dhan baanu haysanaa. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo ba Kulmiye ah waxba laguma samayn kara. Waxaan waa siyaasad meesha Kulmiylaa jooga, beritaa waxaa kala bedeli karaa. Kuwan maanta Kulmiyaabaa noqon kara, meel kala qaban kara, qaar kaloo xisbiyada kalabaa soo bixi kara. Laakiin aanay gunbay ka turan tahay Habar Jeclo. Suldaankii guud baa Kulmiye ah, Saleebaan Maxamuud baa Kulmiye ah, Ina Kaahin baa Kulmiye ah, qaar kaloo badan oo boqolaal iyo boqolaal baa Kulmiye ah. Marka waxa weeyaan waxba ha isku daalinina ninka Habar Jeclo ku fikiraya maanta.
Way Way halkaa idhig, way halkaa ii kaadi. Marka Maxamed, adiga su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, bal waxaad ummadda u sheegtaa, marka caadifadda iyo hadalkaad isku celcelisay laga tago, bal waxaad ummadda u sheegtaa meesha salaadiin iyo boqorro iyo madax dhaqameed beesha Habar Jeclaa iyo siyaasiyiin intay fadhiisteen, calaamadii soo qaateen, yidhaahdeen Waddani baanu nahay, oo la cilaamiyey, deegaankay ka dhacday, goormay dhacday, shirkaa Habar Jeclaa halkuu ka dhacay, waxa weeye ummadda Somaliland iyo intayna dhegeysay, inta daawan doontaaba ay waxa weeye aad u sheegi karaysaa. Ku soco.
Horta ninka su-aalihii aad weydiisay wax alaale wuxuu ka jawaabay ma jiro. Anigu waan ka jawaabayaa. Su-aal waxaad weydiisay Habar Jeclo yaa salaadiina ee maanta Kulmiye jira jooga, yaa xildhibaana ee jooga, midna muu sheegin. Suldaankaa guuduun buu sheegay oo dee aanu anba hore u sheegay. Anigu waan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa salaadiinta Habar Jeclo ee jooga ee cid weliba og tahay ee Waddani si toosa iyo si cadda u taageera, aad adna og tahay aragow uu ninkani og yahay oo uu leeyahay Suldaan Guuleed waa suldaankaygii khaaska oo waxaan ka leexday maalintuu Kulmiye ka beeray baan ka leexday, isagoo afkiisa ka leeyahay.
Suldaan Maxamuud Guuleed ma hayna meeluu ku yidhi Waddani baana shir uu Waddani leeyahay oo maalin qura lagu arkay ma jiro.
Anaa dee waan kuu sheegay shirweynihii Wadani ee uu ku qabsanayay buu Suldaan Guuleed soo fadhiistay. Profilka cid walba way taalla, isagoo calankii Wadani sita. Wuxuu go'aamiyey oo waxay 27-kii shirkii dhacay ee xeerka Somaliland iyo doorashooyinkaba lagu bedelay ayuu ninkii guddoomiyaha u ahaa guddida Habar Jeclaa ah Wadani, salaadiintaa Suldaan Guuleed ka mid yahay, ina Xaaji Xuseen ka mid yahay, ina Cawad ka mid yahay, Suldaan Siciid ka mid yahay ayaa wadanaya. Waa kuwa xildhibaanadan kuu sheegaya.
Laakiin su-aasheeda haddaad fahantay, eeg, nimankan waa cumaamad, waa salaadiin baad sheegaysaa. Anigana qof iga xogaarsan
De waaba dee miyaad horta dee miyaynu eeg, dee imika waa indhahaad reer Kulmiye iska tuuraysaa oo indhahaad iska tuuraysaa. Eeg, waxaad jeceshiin war meeshan weydi ku dulduntay, arrin kale ma haysaa niyow? Ni arrin kale ma haysaa? Meeshan weydi ku dulduntee, Habar Jeclo Kulmiye joogtaa ma jirtee. Heedhe, aniga arag, aniga haymarsiinin waxaaga salaadiintan adna waad ogtahay inay wadani yihiin.
Su-aalahan ku
Ninkan hadlayaana wuu og yahay inaad inay wadani yihiin.
Su'aalahan
Xildhibaanada Habar Jeclana laba nin bay la socdaan, waa Xirsi iyo Maxamuud Xaashi.
Su'aalahan ley aan sir dhegeyso, aan sir dhegeyso.
Suldaan Xildhibaanada Habar Jeclo ninka la yidhaha Injineer Saleebaan iyo ninka la yidhaha Jaamac Indhacase, labadaa nin baa Kulmiya.
Maxamed
17-ka kaleba waa Maxamuud iyo Xirsi. Xagee bay joogaan? Hal xildhibaan injineerka iyo Jaamac oo qura Kulmiye ka jooga, 17-kii kaleba waa Wadani. Labada nina maanta Habar Jeclo hogaaminayaana ee joogaana midna waa Maxamuud Xaashi, midna waa Ciro, labaduba Ciray dhisayaan. Habar Jeclo 95% adigoo aragana waad ogtahay, ninkanina waa ogi, ummadda reer Somalilandna waa ogtahay. Imika Habar Jeclo halkay u janjeedho wax kale ma ka wada hadalaayo, dooda meel kale ma u leexinina. Ilee dadku way idinka leexdeene, annagaa shalay Kulminayna ka tagnay Muuse.
Bal u kaadi waay. Eeg, su'aalahan leeyahay, adigu aragtidaada waa kugu ixtiraamaya, laakiin su'aalaha ka dulboodi.
Waa ka waa kaaga jawaabay, maxaan kaaga jawaabay, kaaga jawaabay.
Waxaad ii Waxaad ii sheegtaa shir Habar Jecla salaadiintaad sheegaysaa fadhiyaan oo ay qabteen.
Oo salaadinta beesha Cabdiraxmaan isu yimaadeen oo ay iclaamiyeen oo ay yidhaahdeen beeshii haddaanu nahay, ii kaadi, beeshii Habar Jeclaa haddaanu nahay Waddani baanu dhisinaa.
War war xitaa wuxuu yidhi
Halkay ka dhacday? Goormay dhacday? Su-aasha ka jawaab.
Dee maxaa waaba kaaga jawaabay, miyaan kuugu celiyaa?
Dee Maad sheegin, maxaad noo sheegtay? Hebel baa halkaa maray, hebel baa halkaa maray.
Systemkii dhammaa ee dalka Systemkii dhammaa ee dalkaba ciddii batashay salaadinta Habar Jeclo Wadani bay ahaayeen ee adiga kugu afgembiday ee adiga sidaad jecleed diiday waxay ahaayeen Wadani, Habar Jeclay ahayd. Maxaad isku yeelyeeli aragow? Wixii aad jeclayd aad la soo taagnayd doorashada uradaa soo horeynaysa, salaadiintii bedesha Habar Jeclay ahayd.
Anuma waxaan ku weydiiyey shir buur ka dhacay iyo jabhad iyo waxaan kuri beel Habar Jecle la yidhaahdo, salaadiintaa aad sheegtay deegaankooda iyo deegaan Habar Jecle leedahay oo ay shir ku qabteen oo heshiis xusbiga kula galeen miyaad haysaa iclaamiyeen? Halkuu ka
Waryaha reer Kulmiyow, reer Kulmiyow, yaynaan isku xiiqineen yaynaan isku xiiqine.
Waay, Waay, jawaab jawaab ma haysid baan filaya.
Jawaabta waa haysataan, waa ogtihiin.
Waay, jawaab ma haysid baan filaya.
Waa ogtihiin.
Waay, ba dhinaca kale dhinaca kale aan eega marka.
Waa ogtihiin. Waa ogtihiin meesha Habar Jecla joogto iyo halkay joogto, cid waliba waa ogtahay, idina waa ogtihiin, cid walba reer Somaliland waa ogtahay Habar Jecla maanta inay boqolkiiba
Waay, saa igu yiri jir marka. Waay, Cali, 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 soo dhowow. Adigu ma haysaa deegaan uu sheegayey Maxamed sheegayey, deegaan Habar Jecla leedahay oo salaadiintu isugu yimaadeen oo ay ku cilaamiyeen ama ay ku shaaciyeen ay dhisayeen xusbiga? Ma haysaa? Halkuu ka dhacay? Goormuu dhacay haddaad adigu ogtay? Kusoo.
Ma ogaabta meel ay isugu yimaadeen, kaga hadleen, ku shireen. Waxa weeyaan warbaahinteenu ku wada jiraa intaa YouTube baa u furan, Facebook baa u furan, TikTok. Ma hayno suldaan Habar Jeclaa meesha doonaha ka soo jeedo, suldaan Habar Jeclaa intuu wadan soo dhex fadhiistay yidhi Habar Jeclaba ku hadlay oo yidhi halkaasaynu gelinaa, ama afka reerkiisa hoose ku hadlay oo yidhi waxaynu gelinaa Wadani. Haddaba inaan kelmad kuliyaan weydiinaya, salaadiintii qaarna wuu fogeeyey, qaarna wuu soo dhaweeyey. Anigoo Kulmiya oo Kulmiyo taageersan ayaa habeenkii suldaanka iyaga guud ama suldaankeena guud Habar Jeclo halkaa ka hadlo oo yidhaahdo "Habar Jeclooy, waxaad taageeraysaan Wadani", anigoo ixtiraamaya suldaankaygaan si ku dabafaylaya Wadaniyo, adigaagan hadlaya, haddii suldaanka guud Habar Jeclo ku yidhaahdo "Habar Jecloy, ku dabafayla Kulmiye", ma ku dabafaylaysa? Bal su-aasha ay weydiinaan.
Waa ka go'ayba ninkii odayga ah soo qabtay. Waay, ninkii odayga waxaan filayaa, waay, ninka odayga waa ka baxayba haddaan I think so, waa ku jiraa, soo qabtay. Waay, ku sii soco, sii daa.
Xaqiiqda waxa weeye, yani looma baahna qofku inuu iska hadlo oo wuxuu doono iska yidhaahdo. Hadalku tabaatan iyo gororo meel badan bay isugu tagaan. Annagu markaanu Habar Jeclo nahay, siyaasiyanka cid baanu qaabilsan, reernimadana cid baanu qaabilsan. Waxaanu leenahay madax marka qiyamka ee runta ay tagto meel isugu tago wax go'aamiya. Labada oday ee noogu waaweyn ayaanu maanta ka amar qaadanaa, waa Maxamuud Talada Maxamuud Aadan iyo Suldaan Cabdillaahi. Ilaahay labadaba amriga ha u
Waay, su'aashii haddaad igu celiso, waa ku maqlaya Maxamed, mise anaa toos u weydiiya? Maxamed uu kaa yara go'ay. Ninka odayga su-aashu ku weydiiyey waxa weeye, wuxuu ku weydiiyey anigu haddaan Habar Jeclaahay buu ku yidhi, oo suldaanka guud maanta uu yidhaahdo anoo Kulmiya uu yidhaahdo waxa weeye "Habar Jecloy, waxaa taageeraysaan oo aan go'aamiyey inaad Waddani dhistaan", anoo Kulmiya waan ku khasbanahay buu yidhi inaan ku dabagalo, ku ixtiraamo. Haddii suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo uu yidhaahdo "Habar Jecloy, waxaa taageeraysaan oo idinku ogahay Kulmiye", adigoo waddanihi ma ku ixtiraamaysa, ma ku dabagelaysa? Kusoo.
May, ma ku ixtiraami, mana raacayo.
Waay, sababee marka?
Waan sabaynaya.
Ha dhameeya, ha dhameeya, ha dhameeya Cali owkaadi. Hay, sababee? Ku soco.
Waan sabaynaya.
Hay. Ku soco. Hay, sababee?
Waa ma sababay yaabti.
Ha, ku soco, adaa ku sugay, siida.
Abto waxaan u sabaynaya suldaanka guud waa Kulmiye. Haddadan baan anigu ogahay inuu Kulmiye yahay, aniguna dee ma aaminsani baan Kulmiye.
Alif alif maaha ayaa maasanta arrintaa ku maasanta inaad haddaba.
Marka waxa weeye naasweyn baa noo dihin anigu adeer, waxa weeye hadalku isagoo meel laba lagama dhigo.
Calow yara kaadi, ha dhameeyo, waan kugu soo noqonaya. Waay, sababtiibu wada. Waay, maxaa tiri? Haddeer baaba kulmiyey miyaan talada Habar Jeclo suldaanka guud miyaanay ka goyn?
Hadduu kulmiye ma raacay ma adiga isaga
Suldaanka guud miyaanay talada Habar Jeclo ka goyn?
maka ma Habar Jecla hal mar unbay isku qasban tahay, hal mar.
Waay, iyarkaadi. Calow hay, ku soco, ku soco, adaan ku dhegeysanaya sida.
Wallahi taas Hal mar unbay Habar Jecla isku qasban tahay. Halka mar ay isku qasban tahay waa marka musharax Habar Jecla meesha marayo, laakiin haddii aan musharax Habar Jecla marayn, nin walba halka danmoodu raacaya. Suldaanka guud waa Kulmiye, anaa og inuu Kulmiye yahay, waan aaminsanahay. Anugu Muuse ma dhisayo de.
Muuse laga hadli maayo, wax laga hadlaya waa dadka Habar Jeclo, suldaanka Habar
Waar mar waar haddii igu yidhaha Kulmiye u coday, suldaanka guud u codayn maayo baan warkaygu maana caddayn.
Waanad sababaysa.
De waana sameeyey. Waaba Kulmiye.
Waay sidaa Waay, sidaa igu jir marka. Siida Cali, ku soco.
Okay, kusooda abtiye, waxa weeye sidanka horta mar quraan ka doonaynay markii aan kusoo dhacay wuxuu inoo sheegay oo keliya yaanku ama halka xanuunaysa ay tahay falsafada lahaa Muuse Muuse. Marka horta waxa weeye waa nin dhalinyaro ah. Waxaynu odhanaynaa waxaa la yidhaha falsafada lahaa Muuse Muuse iyo Habarawa inaad iska saar. Haddaad habajecelnimadeennii aad waxaad tidhi suldaankeenna guud iyo odayaasheenna Haba Jeclo marka ay timaado gudaheenna, marka ay timaado cadgoonsigeenna, waxa weeye kuwaynu ku khasbanay inaynu dhegaysano oo u hoggaansanaa waa iyaga. Anigu maalinkaa maanta waxa kuugi amaan kuu sheegaya 17-ka xildhibaan sheegaysa iyo 21-ka xildhibaan ee Haba Jeclo, suldaanka guud hadduu farta ugu yeero iyo kuwa lamidkaa way ku khasban yihiin. Waxaa kaloo sheegtay falsafada odhanaysa Muuse iyo Habar Awal laga soo gudub. Maalinkaa maanta nimanka waddanka haysta waa korneelo, waa military, yahay amarkiya caafimaadka waa lagu dheereeye. Waxba isbedeli karo siyaasaddu sidan la moodayo maahe. Haddii la yidhaahdo Muuse Biixi sanad baa loo korinaya, sanadkaa kadibna ninka sharaxan ee sharaxaya waa Maxamed Kaahin. Haba Jeclo waxay ku khasbantahay 99 kuba inay meel wada maraan, 99%. Marka shaxdaada ragga goynaya, kaan goynaya, shaxdan dhigaya waa xisbiga Kulmiye, waa ragga waaweyn ee cuqaasha ah, waa ragga waaweyn ee siyaasiyiinta ah. Marka shaxdaanu idinla ciyaarayna, qoladiina reer wadaniya meelaha yacyacaysa ha ku talax tegina, dadkana haynaga caayana, Haba Jeclana Habara wala aynaga geydo. Falsafadan Muuse Muuse ee cadowgiisa soo laadayna iska ilaawa. Shaxda iyo garaantuna sida looga dhigo ama runtu ay tegaysaa waxa weeye haddaanu doono Muuse Biixi 2 sano kale loo kordhinaynaa. Labada sano marka ka dhamaatana Maxamed Kaahin baa haddii lahaa intaa inka ku jiro aanu keenaynaa. Haba Jeclana way ku khasbantay, Habara Walla way ku khasbantay. Haddaan layno abaaladii hore noo galeen iyo waxa weeye saas baan kubadda wadayna. Marka waxa weeye inaan kaa imaka yiri ninka Haba Jeclo qaarna cambaariyey qaarna eedeeyey. Waxaad ogsoonaataa anigoo Haba Jeclo qo ah, markaad timaadinta Haba Jeclo qaarna eedeynayso qaarna cambaaranayso, anigu kaa iga soo horjeeda xitaa wadaniya eedayn maayo, laakiin waxaan u sheegaya inaan ka siyaasad duwanay. Hadaf baan u kala tegina. Anigoo aan cidna eedayn cidna cambaaray ayaan u yeedhanaya, oranayaa soo bay in Maxamuud Guuleed maalintii hadalkii meesha Haba Jecla ku shiraysay oo hadalka gaarkaa u yidhi xukunka suldaanin kale Haba Jeclaa u yeedhay, Hargeysa loogu yeero, geesaha dabarka loogu xira. Waa ninka Faarax Cabdullaahi Ilmaadeer baan geesaha dabarka loogu xira. Hagu heshiis reer qabo qaban maayo buu dhahay. Fadeexad bay igu tahay inaan anoo shalay hadlay, haddana maantana waa idiin qabsoomaya. Haba Jeclay raalli haba waan gafay adeegaada. Marka waxa waaye warshaxdan iyo giraantan iyo rakan xirsi meelaha ku ururinaya marba yaroo lacag loo sheeganayo magaca Haba Jeclana hayna ka ciyaarina. Qadiyadana waa qadiyad ku dheero waddanka waxaa hogaaminaya military federaalkiina keenay waddankana subaga iyo nimcadaa dilaacaysa, dahabka iyo nacamkaa lasoo saaraya. War nin walba maxalkaas muwaasile ka samaysan lahayd iyo beer yar faraweed qabo. Siyaasaduna ma dhowa, haddana doorasha imka dhici mayso, muddo kordhin baa loo samaynayaa.
Cabdillahi waan ku khasbanay, waan ixtiraamayaa, qofku yidhahdaa baan ku taageerayaa. Ducadii uu calanka iyo Somaliland buu duceeyaa. Halkan aan ku hayaa, waxaan dhiganayaa profilka gale, profilkaan dhiganayaa, way ii saaran tahay.
Way.
Ilaahay oo calankayaga, Ilaahay oo calankayaga waxaan ku qoray tawxiid, magacaagaan ku qoray. Ilaahow gaar baa doonaya dhulka dhigaa. Ilaahow annaga iyo calankaaba kor u qaad. Ilaahay ducada maanta la ictiraafo dalkana, Ilaahay subxaana watacaala uu sanadka ha u barakeeyo. Profiladaanu saaranaynaa, markaasaanu ku khasbanay inaanu isdaba taagno in meelaha laga soo dirayo dad si xun u dhaqmaya imika
Way.
iga dhigaya oo siyaasada iga dhigaya ee iga dhigaya inuu ku oday reer baa ooman, reer baa qatan, reer baan qadin, reer baan 30 sano ku ahan. War ninka Habar Awal Ilaahay baa risiqay, Ilaahay baa nimcada siiyey, Ilaahay baa subxaana watacaala inuu lacag bakado u qadiray, heerkaa gaarsiiyey. Tooda maalinkaa maanta ku ololeyn maayo, nin Habar Jeclaana ku hormaayo ku olole, mas'uulshaykii hormaayo ku olole. Heer baan ka qaadaya, Berberaan ka soo duwaya xisiga, halkan kalaan waxaan ka samaynaya wasaliya ku afoofa. Waxaa laydin soo dhiibay ee khayrkii idin soo dhiibay ee ducufnimada ah ka kora oo ka hadla.
Way.
Qofku
Way, waad mahadsan tahay Caliyow. Bal haddaan u dhiibo Maxamedow, wuxuu ku yidhi ninkan odaygay siyaasaddu ma dhowaa, ma laga yaabaa idinka laftiin inaad iska tumbaraacdeen un idinkoon wax badan aan eegin oo qolooyinkiina haddana waxa weeye jibadu hayso Wadani, ma laga yaabaa hadhow inay isku kiin rogto? Kusoo Maxamed.
Soo horta ninkan in badan buu hadlayey, waxa uu ka hadlayaa.
Mee waa ku siinaya, laakiin eeg, laakiin nuxurkuun baan ka hadlay. Ma laga yaabaa sidaa idinku eedaynaya inaad degdegaysaan oo aad kacaankaba ka dheerayseen abarjalanimadii ilaa suldaankii aan la ixtiraamayn? Ma laga yaabaa hadhow toole waxa weeye baashu saad moodaysaan ba inaanay noqonin, dhinac kale isku rogto, idinkoo kastamada iyo dekedaha iyo xeerarka iyo waxaa tunka ku sita kuwaa laftooda hadhow inaad tiradaan wareedha kaalay haddana noo coday oo albaab hadhow toole waxa weeye aydaan furihiis heli doonin inaad isku furtaan hadda oo hadhow laydinkula xisaabtamo la yidhahdo waryaade nimankii sidaa iyo sidaa lahaa miyadaan hadda orda u taga kuwii aad lahaydeen kastamaanu idinla soo rarayna? Ma laga yaabaa inaad deg deg badan idinka muuqdo haweenkiina Habar Jeclay haddeer jooga Kulmiye ee Waddani jooga?
De horta waxa weeyaan ninkan wax badan buu dee ka hadlay oo aan siyaasadda imikana ku jirin. Siyaasadda imika, doorashada imika 3 bilood baa ka hadhay, doorashadii way dhacaysaa, wax walba way cayiman yihiin, xilligeedii baana lagu qabanayaa. Waxaan uu leeyahay sanad baa lagu darayaa iyo muddo kordhin baa dhacaysa iyo maxay tahay baa musharaxa iyo taasi waa calalaheeda calale kariimo, wax imika taagan oo dee jooga ma aha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa uun in afkaarta iyo rayiga lagu kala duwan yahay.
Ku soco Maxamed Umud, may maqlaysaa? Ka xumaaday baan filaya, waayo codkiiba codkiisaa lumay. May maqlaysaa Maxamedow?
Abti, ma maqlaysaa?
Ah, heer foriska iska saar, ku soco. Haddaan ku maqlaya, ku soco.
Abti, waxa weeyaan dee waxaan imika ka hadlayo waktigan dee doorashadu way cayiman tahay oo way mudaysan tahay, 3 bilood baa, abti, ka hadhay. Waxaanu leeyahay muddo kordhin baa dhacaysa iyo riwaayadahan iyo waxaasoo wixii laga soo gudbay laysla soo dhaafay. Abti, waan ku maqlayaa anigu, iyo maadi maqlay?
Ma waan ku maqlaya, ku soco. Waan ku maqlaya anigu.
Si fiican.
Ku soco.
Marka abti, doorashadu xilligeedii bay ku dhacaysaa. Wax muddo kordhin horta dhacayaana ma jiraan. Suldaankan uu leeyahay, anuu suldaanka guud baan ku daba faylayaa wuxuu yidhaaho suldaanka guud. Dee waxa weeyaan imikaba waa Kulmiye, Kulmiyuu ka mid yahay, cidina ma deefeen, cidina ma maagin.
Wuxuu leeyahay salaadiin baa la maagay. Salaadiinta cidda maagta ee dedefaynaysa ee uu dee ama maagtay isagaa sheegin. Anu waxaan uu sheegay inaanan dee aragtidayda aan xor u ahay, ciddaan doonana u codaynayo, Kulmiyana aanan u codaynaynin. Intaasu hadday maag tahay dee isagaa sheegin. Marka abtow, anu waxaan qabaa meeshan waa lagu kala adkaaday, Wadanina waktigiisii iyo waa xisbulxaakimka soo socda ee Britoole.
Waa
Waxaan malaynaya intaas inaan ku soo gabagabeynayna, cid kale ha gasho.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waaya.
Waxaa weydiisayaanka halka Suldaan Kulmiye ku noqday, calan Kulmiye ku qaatee, xafladda Kulmiye dhex fadhiistay, ba dadka loo sheegay.
Maxamed, intaad ka bixin, halkuu suldaanka guud ku noqday Kulmiye? Way, Maxamed khadkii baa ka xumaaday baan filaya. Way, khadkii baa ka xumaaday. Way, calow, haddaad adigu dhinacaaga soo gebagabayso, haddaad dhinacaaga soo gebagabayso, Habar Jeclaha halkay danteeda ku jirta adigu?
Habartaa danteeda waxay ku jirtaa oo xaqiiqa waxa weeye, horta dadka reer Somaliland waa la bushaareynaya sida markii hore aan shaqada ku furayba. Waa dalka waa la ictiraafayaa. Haddii aladno marka dalka la ictiraafo, 3 bilood ama 2 bilood dadku wuu dabaaldegaya, dabaaldeg buu ku jiraa. Marka nimankan iskaga riyoonaya doorasho, doorasho, doorasho bahaya, war dalka haddii maanta la ictiraafo, 5 sannadood oo buuraa oo Muuse Biixi oo waxa weeyaan ah, maadaama uu ictiraafku keenay, 5 sannadood oo bilaa tartana buu ayaa ugu yeelanaya oo lagu abaalmarinaya. Taa ku biya horta qolyaha reer Maryaca waxaan leeyahay, taa marka hore ku biya hadda 3 bilood baa doorashadii ka haray, sida isagoo kuba sheegay. Waxa weeye, dalku marka la ictiraafo wuu dabaaldegayaa, 2 bilood buu dalku dabaaldegayaa oo dabaaldeg lagu jiraya haddii layto iyo baqaanbaq iyo waxa weeyaan calanka laloo waya haddii la ka dhigo. Doorashadanay ku ameedeelay saacadda kaga fadhiisatay ee 13-kii Noofembar, 13 horaa soo dhammaaday oo hore loo soo maray, tana kuwii la mid noqonaysaa. Haddii waddanka la ictiraafana, Muuse Biixi 5 sannadood oo dambe ayaa loogu dhufanayaa oo abaalmarina oo aanu ka dhigaynaa boqor. Isagaana dalka mashaariicdiisa iyo nimcada haddii ilaahay ka dhigo koruurmaysa, mid macdaneed, macdanta kala duwan, mid shidaal, mid walba Muuse Biixi haddii ilaahay ka dhigo inta cimrigiisa ka hadhay joogaya haddii aan laydmo. Su-aashaada haddaan soo noqdo, danta Habar Jeclo waxay ku jirtaa nin waxna kaa dhicin kara, dagaala kula geli kara, ee cadowna kaa celin kara ayaa garabka la saaraa. Laakiin nin maalinta cadow kusoo weeraro ama rag ay haysaan qolanaha waa ka tashanaya walee siduu cod iga helaya waa si adag. Marka waxa weeye
Yaad uga jeedaa marka? Waa kuwee weeye kuwaas?
Waxa weeye xisbiga Maryaha waan ka tashanaya oo kuwa ay maanta leeyihiin sidii Cigaal baynu nahay, kuwa baynu waynu soo xignaa. Ninka Gebile iyo Kalabayr joogaana waa kii subaga iyo caanaha iyo raashinkeedii taagnaa ee suldaanku halkaa ilaahay khayrkii Suldaan Maxamed halkaa intuu kasoo duulay oo ka yimi Gebile iyo Berbera, dabadeetana odayaha ay ka Muuse Sheekh joogaana ay ragga iyo saaska duldhigayeen. Kuwa maanta Maryaha cawaan leh wadadii afkooda ku hadlay waxay dhahaan waan ka tashanayna. Marka kiish bariisana may gee xabada qayada iyo lataygiisa noo dabamareen oo toban toban dolar u qaybiyeen, maanta meelaha yar la tahay kuwa aan halahanaynaa kuwa dabeedna darrada ay u dhiibeen waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan Gabiley wase falsafadana arki gaara iskaga wajahan oo meel gaara ku socota oo bilaayo kale oo shisheeye ay dabada ka soo laadeen oo habartii wali hadashaba Muuse, Muuse waa Muuse, ma qaran baa, reer baa, qoys baa, miyaa madaxweyne qaranka?
Caqligiina ha ka koro in laydiin dhiibo waxaydan garanaynba meel alla meelay ka socdaan iyo meel alla meelay ka yimaadeen. Marka waxa weeye nimanka waddanka haysta ee militariga ee dagaalka badan lagu soo qaaday, khayr lah iyaguma dalka badbaadiyey, iyagun baana badbaadin karaa. Kuwaasaanu soo bartaagaynaa. Haba jeclana suldaankaa guud ee iyaga ka cabaadaya, bal inta iyaga halkan ka tegey suldaankaa guud oo cambaareynaya oo ka dhiga kuleeya waa Kulmiya, waa Kulmiye. Maxaa Kulmiyaa? Haba jecloo dhan waxba waxa ay suldaan leedahay iyo garbood leedahay. Hadduu maanta fadhiisto Caynaba fadhiisto yidhaaho, walaahi farta ugu yeedhaya. Wallahi walaa caaqil baan shaqaynay, walaa suldaan kalaan shaqaynay, walaa siyaasi baan shaqaynay. Ka uu nagu yidhaahdo raaca, kaa raacana waan raacayna. Waxaan raacayna kaa uu shalay u ducaynayay dowlaha Ilaahayow calankayga tawxiid baan ku baray, magacaagaana ku baray. Ilaahayow waxay doonayeen dhulka dhigaan. Ilaahayow annaga iyo calankaaga Ilaahayow kor noo qaad. Ducadiina waa la aqbalay. Wallaahi qof kastoona xagga dambe dhigaba ayaan leeyahay. Marka ducadiina waa la aqbalay, waana la aqbalaya insha Allah. Dadkuna wuxuu gelayaa ictiraaf, waa la ictiraafayaa, nimcadaynu ku baraynaa nimankaa waddanka haystaa. Ilaahay subxaana watacaala haddaynu doono waxaanu ka dhigaynaa boqorro, boqorrada Carbeed oo kalenu ka dhigaynaa insha Allah. Marka dadkan qeyrqeylinayana maxaan cunaa, maxaan cunaa gabayga ku wallaahi adeerkay oo Ilaahay magacii aabbahay adeerka ruma oo laba walaahay kala dhaleen oo iyo adeerahoo iyo waalida ay u kala boodin. Reerkan aynu walaalaha nahay, kuwanaynu waddanka xigno waryahay. Ma waxaad iminka iga dhaadhicinaysaa habara washaa Ilaahay maal ku galladee 10 jirkoodii iyo 100 jirkooda Ilaahay maalkoodii ayay dowladda ku qabatay oo dowladda wax gaara siisay? Wuxuu ku ololeynayaa maalka balaag inanka yare habara walo 19 guryo kala jeeda buu haystaa. Siyaasad maaha hebel baa dadweyne lacag haysta, siyaasad maaha. Adduunyada hadaf baa la iska raacaa. Reernimadan laydinku buuxiyey ee sida saacadda laydinku asmagareeyey ee gebigiinu haddaad seexataan iyo haddaad soo toostaan waa maxay halka idinku buuxay? Iminka waa qayb cadaawadda ka mid ah. Bal ninka doonaya maanta in lagu yidhaahdo anigu maanta Kulmiyaanay, ninka maanta igu inta i yimaado igu odhanaya gabaley baa reegtay, gabaley baa subaka loo barkadaa, caanaha la qubaa, lacagta waa agaa lagu rixa, haddii lagu rixa hadda Ilaahay baa siiyey, Ilaahay ku siyaa weli Berbera ayaa waxaasay doonayaan inay oga dhigaan oo carruurtayadii iyo dhallinyaradayadii ay koodayaan oo hadaf uga dhigayaan. Marka dadka noocaasa waynu la dagaalamaynaa, dadka noocaasa waynu la dagaalamaynaa, waynu ka soo horjeednaa. Annaguna ama xataa meesha haba kala daadnay qayin baanu leenahay madaxda iyo odayaasha iyo faqaasha inta caqligoodu saafiga iyo waa ka dambaynayna. Waa kuwaas turbaska calacalaya kule waa Kulmiye, meelu Kulmiye ku taageero yili Kulmiyaanay ma jirto. Laakiin maxay ka gubanayaan? Waxay ka gubanayaan in la yidhi difaaca dalkiina difaaca. Intaasa ayaa lagu soo horjeedaa, lagu leeyahay Kulmiye. Haddaad iminka maanta kuwa wadaniga haddaad taahdo dalkiinaan difaacano, heego heegaa kala oranaya. War maxaa heega ah? Ma dalka inaan difaacano heego ku noqo heegadisa waa maxay? Marka abka dadka noocaas oo kale u hadlaya ee ducafada kala soo dhow kaa kala maqlaan ka qabaninba.
Aad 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 iyo aad baad umahadsantay.
Maqaan maqan ku jiraa. Adiga dadka kale ku jirtay Somaliland ka dhaxlaashaana waan salaamayaa. Qof kasta oo Somalilander waa dadka iyagii, qof kasta oo Somalilander oo caqli saliimaysa waa dadka iyagii. Cidna fogeyn mayno, katan gaarana kuma soconno, meel gaar oo aan dhibaato lagu haysaana ma jirto. Qof kasta oo Somalilander ah waxaan leenahay nolow, Ilaahay noloshaad ku jirto mid kasii wanaagsan inta maalmaha kaaga hadhay adduunyada ha kugu arsaaqo.
Xabiib, aad
Odayn mayno cidna cidda naga midka ku ololeysana dadkaan ku qabana waxaan leenahay joogaya walaa katan kalabayda baanan ayaana ku ololeynayn, waan soo bedelaynaa, walaa mid Berbera baana soo bedelayna aan odhan reerna lagu buuxin mayaada. Kuwa xitaa imika naga soo horjeeda xisbiga Wadani.
Kiisii taagan oo leh maanu quraacan 30 sannadood, maanu qabin waya ku qabay kaa taagan. Maxaad kaga duwanta inankaa gabadha joogee bangalada haystee, guryaha balbalaara haystee, Ilaahay macallinka waddankiisa? Maxaad kaga duwanta sidoo dowladnimada ku qaba ama waxay isku qoranyihiin ba dowladnimada ayaa anta ku siinaysa? Marka arki waxa weye dadka noocaas, fikrada noocaas aaminsan, cidda doonaba ha noqdo, ku alla ku doona ha noqdee, dadka fikirka aaminsan ha loo dagaalamo ee u nool aad moodo gurigooda inay u noolaada. Maxaa noqonaa reerka iyaga? Maxay cuneen? Maxay noqonaa kuwan imika tuugtahay daba yaacayaan? Nin waliba shan bangalo leeyahy, shan guri buu leeyahy, isagoo qabala oo daalanoo ayuu haddana nin shan guri ka dhistay oo qabay ayuu daba taagay. War marka aad baan dhammaantiin baa idin salaamayaa. Qof kastoo Somaliland dari waxaan leeyahay nolol hore ugu soco. Ilaahay waxa uu ku siiyo ha kuu barakeeyo, wax kaloo kasi wanaagsan Allaha ku siiyo, caafimaadka Allaha kuu siyaadiyo, Ilaahay waalidka ha u naxariisto, adiguna hore soco.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Habeenku waa ku wanaagsanaada.
Ayaa salaam.
Guten. Okay, aad baad mahadsantay. Luuqadiini Jarmalku maxay ahaan jirtay? Habeen wanaagsan. Guten Nacht. Asalaamu calaykum.